Suuraddan la ydhaha Suurat Alkaafiruun waxa weeye suuradu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in ay u dhiganto rubca alqur'aan ama thuluth alqur'aan. Qofku marka uu akhriyo wuxuu ka dhigan yahay mid akhriyey qur-aanka rubcii oo kale. Ajrigaa iyo sawaabkaasay leedahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sida uu dee warinaya Tabaraani, markuu sii seexanayo ayuu akhrii jiray suuraddan. Suuraddan uu akhrii jiray oo waxa uu lahaa waa baraa'atun min ashirk, fa inaha baraa'atun min ashirk. Waa qofkii oo bareedhihiisii dhiibtay oo caddeeyey mowqifkiisii inuu addoon ilaahay yahay, inuu rabbaani yahay, qof ilaahay ku xidhan, islaamka ku nooloo ku dhimanaya. Wixii kaloo dhanna halkaa iska dhigoo deerifeeyey, taa caddaysoon cidna uga baqay. Arrintani waxay timi markii gaaladu ay nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan ka warwareegeen ayaa waxa ay soo dhigeen inay doonaan inay markaasaa lay ka beri noqo. Hadday ku imaa inay ku raacaan waa imaa inaad ka beri noqoto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruun, kuwan gaalada ahow, laa acbudu maa tacbuduun, waxaa caabudaysaan ma caabudayo, walaa antum idinkuna ma ihdin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu waxaan caabudayo, walaa ana caabid aniguna ma caabudayo maa cabadtum waxaa caabudeen, walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudaya maa ilaaha acbudu aan caabudayo. Lakum diinukum, diintiina iyo dhaqankiina kufrigaa leediin oo ka fuqi weydeen, weliya diin, anigana diintayda islaamnimadaan leeyahay oo aanan ka fuqaynin oo aanan ka tanaasulayn. Sidaa weeye. Wadduu low tudhinu fayudhinuun walaa tutic kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa ila aakhiri laaya. Inaad soo debecdaaday jeclaadeen haw ciirin. Yaa ayuha alkaafiruun saasaa layidhi, yeedhmadaa u bixi, wax loogu diidaa ma jiro. Iminka dadka qaarkood baa yaro dhaga taaga haddii aad ku tidhaahdo mid cad oo kaafir ah gaalkan ama gaalow, ilaahay baa ugu yeedho abuuray. Mar hadduu ilaahay dafuruu dee isagu magacan la baxo taytalkan samaystay, maxaad uga dhowri? Yaa ayuha alkaafiruun baa layidhi. Ereygan soo noqno aayaddan soo noqnoqotay, anigu ma caabudayo waxaa caabudaysaan, idinkuna ma caabudaysaan kaan caabudayo. Laba jeer bay soo noqotay. Way is adkaynayaan culimada qaarkood, way yidhaahdeen laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduun. Haddana waa la soo celiya, waxa le walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa cabd. Way is adkaynayaan. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Aimada qaarkoodna waxa ay tilmaameen waxa weeye ismi iyo ficil. Ficilkuna xuduud iyo tajadud buu keenaa, ismiguna dawaam iyo hubuut buu keenaa. Macnaha ficilkuna wax soo cusboonaanaya, ismiguna wax sugan. Marka macnaheedu waxa weeye laa acbudu maa tacbuduuna, ma caabudayo waxa aa caabudaysaanoo ficilnimo arrintan iigamay dhicin. Arrintan dambe ee ah walaa ana caabidun maa cabadtumna waxa weeye mana aaminsani. Waxaa dhici karta inaanad wixii samaynin laakiin aad aaminsanta. Waxaa dhici karta inaanad aaminsanayn ase aad samayso. Ficilnimo waxaan igama dhicin oo maan fulinin, mana aaminsaniyo kuma qanacsaniyo lagama yaabo inaan sameeyo. Labadaas baa lagu fasir. Waa tafsiirka markaa Ibnu Kathiir uu leeyahay, waanu yar qushuucay, Ibnu Taymiyana uu soo dhigay. Qolyaha qaarkoodna maadiga iyo mustaqbalkay ku fasireen. Laa acbudu maa tacbuduuna, hore uma caabudin, macnaha wax iga dhacay maaha hadda iyo wax hore toona, imika wixii ka dambeeyna lagama yaabo. Waa beri noqosho xeel dheer. Lakum diinukum waliya diin waa manhaj mutamayiz oo soocan oon ku darmi karaynin waxyaabaha kale. Diinta islaamku usuusheeda iyo mabaadideeda iyo arkaanteeda iyo waxeedoo dhan way cad yihiin, wax kale kuma darmi karo, talfiiq shay kale la iskuma gurbin karo. Taasuu maaragtay.